Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray shirka sanadlaha Midowga Bangiyada dalka, kaasoo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa sanadkan lagu falanqeeyey mowduuca muhiimka ah ee furidda sohdimaha curdunka ah ee maaliyadda Soomaaliya. Inta uu socday shirkani ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo muhiim ah oo ku saabsan horumarka bangiyada dalka, fursadaha kobaca dhaqaale iyo caqabadaha horyaala nidaamka maaliyadeed. Sidoo kale shirka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada bangiyada, iyadoo la raadinayo xalal lagu sii xoojin karo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa khudbadiisa ku bogaadiyey bangiyada dalka, isagoo ku ammaanay doorka muhiimka ay ka ciyaaraan adeegyadooda shaqo, fursadaha la siiyey shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay guul weyn ka soo gaartay horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, taasoo ka dhalatay wadashaqeynta dhow oo dhex martay dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray in dowladda ay si laba jibaarayso taageerada iyo wada shaqaynta bangiyada dalka si loo horumariyo dhaqaalaha iyo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya.
Mar haddii madaxweynihii idin furay oo ballanqaadyana ay jireen, annaga waxaan u malaynayaa waxaa noo hadhay waa fulinu. Wixii tale iyo tusaale ahaa kulley madaxweynaha idiin sheegay, wasiirkii ganacsiga, xildhibaanadii arrintan u kuurgalay ee ka shaqaynaya korjoogtaynta ku lahaa, kulley dardaaran idinkuma yara. Cabaar baan waxaan eegayay bal sectorkan finance-ka doorkeedu waa maxay, maxay ummadaha caadiga maxay ka fishaan dalka Soomaaliya. Meelba Ilaahay waxbuu ku galladay. Meelaha qaar waa dhulbeereed, sisin baa ka baxda, waxaa ka baxda masago, meelaha qaar waxaa ka baxda cambuulo, meelaha qaar lo' baa lagu dhaqdaa, meelo waa kalluun. Waxaasoo munaafacaadihi ma socon karaan, mana dhex mari karaan, mana gaadhi karaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo adduun kaleba haddii aanay jirin logistical arrangementska arrintaa fulin lahayd, tasiilaadka haddaanay jirin. Yacni dekedda Boosaaso iyo Berbera iyo Muqdisho iyo Kismaayo oo hore u jiri jiray iyo kuwa hadda la dhisayaba haddii aanay jirin, horta xoolo maynaan dhoofinin. Laakiin dekeddaba waxaa ka horeysa, haddii aan LC jirin ama account jirin, qofka Soomaaliyeed xoolihiisa gacanka Carbeedna uma dhoofin karo, suuqyada kale ee hadda aynu baadi goobi karan uma dhoofin karo. Marka qolooyinka horumarka abla ableeya ay eegeen arrimaha developmentka, financial sectorka waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay halbowlaha ugu muhiimsan dhaqan dhaqaalaha bulsho ee loo baahan yahay in la fadhiisiiyo, waayo tayada wax soo saarka, aqoonta iyo diversityga financial sectorku waxay kuu sheegaysaa sektarada kale siday u shaqaynayaan. Si kale haddaad u dhigto, financialku halka dhiiggu uu ku jiro ayay ugu jirtaa jidhka aadamaha ama noolaha ugu jirto ayay ugu jirtaa dhaqaalaha. Shaqo lama abuuri karo, wax lama dhoofin karo, investment lama samayn karo, facilities lama dhisi karo haddaan maalgashado la helin, wax iibsadana la helin. Masale yar baan idin siinayaa. Magaalada Jowhar iyo webiga Shabeelle agagaarkiisa xilligii dowladdii hore waxaa taladu ay ahayd 2000 ilaa 3000 oo hektar oo bariisa in la beero. Bariis innagu qolyaheennan dambe waxaynu soo gaadhnay isagoo dekedda uu ka soo dego oo Hindiya iyo Bakistan iyo uu ka yimaado iyo Malaeshiyada kale, soo saas maaha.
3000 oo hektar dhul yar maaha. Bariiska weliba haddii haddana dadaalaa socda, dad Soomaaliyeed waa joogaan qolooyinkii bangiyadu, dad Soomaaliyeed oo aqoon leh ayaa kambaniye samaystay, beeralaydii cilaaqaad la galay, bariiska beera raba, bariiskaa la soo dhoofinayo ee Hindiga ama Bakistaaniga ama Bangaaligu uu ku soo tabcay ama Eeshiyaankaa kale, in tacab qofunbaa galay ee saasoo kale Soomaalida ay usoo saarto. Laakiin sectorkaasi si 1 hektar loo maalgeliyo hal season, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo $1000. Waxaa laga yaabaa saddex goor ama laba goor inuu soo go'o sanadkii. Waxaa suurtagala inay u baahan tahay marka hore in horta webiga waxtarkiisu ha joogo, waxyeeladiisa laga maareeyo oo bariiskii ama sisintii aanu roob ku qaadan. Taasi waxay u baahan tahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo yidhaahda: "Nin aniguna beertan maalgashanaya, anna waxaan samaysanayaa kambani cagcagafyada keena." Midna uu yidhaahdo: "Jaamacaddan ka soo baxay oo waxaan ku takhasusay irrigationkii, kambani yar oo irrigation sameeyaan samaysanaya." Mida wuxuu u baahan yahay 30,000, mida wuxuu u baahan yahay milyan, midna wuxuu u baahan yahay 20 milyan. Lacagahaasi samada kama soo daaratee, financial institutionska dalka ka jira baa la rabaa inay maalgeliyaan. Laakiin waxaaba yaab leh oo statisticsku ay sheegaysaa 15% ka yar baa dadka Soomaaliyeed bangiye leh. Haweenkuna waaba 7% wax ka yar. 15%-ka bangiyada lihi waxaa active ka ah 5%. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa waxaynu nahay bulsho maalinkii aan shaqaysanay habeenkii shaqaysataynan. Nin habeenkii shaqaysanayaana macnaheedu waxa weeye waa nin rabay inuu mugdi ku shaqeeyo. Mugdigana laba qof unbaa ku shaqayn karta: nin indhala oo la qabsanay iyo nin wax qarsanaya. Soo saas maha? Waaya, 66% dadka Soomaaliyeed waxay barbar maraan baa lagu leeyahay conventional financial institutions. Waan hubaa arrimaha inaad isweydiisan labada cishe u dambeysay.